Arrinta maanta dhacday waxay karnayd in laysu yimaado. Wax laga filaya bay ahayd maamul goboleedyadu iyo dowladdu inay isu yimaadaan, federaalkuna qaabkaas waxyaabahan socdo looga wada qayb qaato. Marka waxaan filayaa haddii wixii lagu heshiiyey la hirgeliyo oo dadku maanta marxaladda Soomaaliya soo madha iyagoo fiirinaya wixii maanta ay gaareen, ay isku dayaan inaysan keenin carqalado hor leh ee ay siday ugu heshiiyeen ugu heshiiyaan, aaminsanahay inay tahay wax aad iyo aad wanaagsan. Waxaase kaloo aan jeclahay inaan halkan su-aashaada anoo ka raacaya in caqabado fara badan jiraan. Waxaa loo baahan yahay in la wada hadlo waxyaabaha laga hadlayo oo sensitivekana. Waxaa loo baahan yahay in mar walba la isku dayo sidii looga heshiin lahaa oo loo turxaan bixin lahaa wax walba, lana wada qancin lahaa ummadda baa loo baahan yahay. Taasaan filayaa in maaragtay wax ku qabsoomi karaan. Caqabaduhu wax badan baa imaan kara, waxaa imaan kara delay baa imaan kara, waqtigii wax loogu talagalay deadline-ka inaysan wax ku qabsoomin baa dhici karta. Waxaa dhici karta wax fara badan oo soo bixi kara, madaxda is afgara weyda. Intaasoo dhan iyo xaaladda jidda security-ga oo laftigooda u baahan in si fiican looga gacan buuxsado. Balse waxaad moodaa arrintan la isku raacay oo timetableka loo suubiyey inay jahaynaysa marakan arrimihii loo baahnaa inay wax ka socdaan. Khayr baan u rajeyn.
Waa garta. Marka mudane, ma kuula muuqataa jadwalka doorashada mid dhaqan gelaya, maadaama jadwalka oo cayiman yahay? Marka jadwalkaasi mid dhaqan gelaya ma kuula muuqdaa?
Walaala, waxaad moodaa adduunku waa ka dhursugayaa Soomaaliya, ummadii Soomaaliyeed waa ka dhursugaysaa arrimahan hadda jadwalkaayoo la dhigay. Hadda ka hor baa Goobjoog raadi ahaan aad iga waraysateen, Araf baa i waraystay. Aniga waxay leeahayd fikrad ahaan 2da bilood markii hore la qabtay aad baa loo wada biyodiidanaa inay ku dhici karto xilligaa iyada. Haddana waxaad moodaa inay u dhacday October ilaa madaxweynaha doorashadiisu. Marka waa dhici kardhaa, wax walba waa dhici karaan, balse waxaan aaminsanahay ku adkaysiga ay mararka ku adkaysanayaan in muxuu ahay to runtii waxyaaba fara badan aad moodo inay fafaalo wanaaga u tahay. Balse hadda war la helaaba tala la helay badanaa. Haddii aan runta ka sheego, waa dhaqanka jira Soomaaliya, waxaad moodaa wax badan oo lagu heshiiyo xilligii loogu talagalay inaysan dhicin. Waxaadna moodaa dee haddii la rabo in si cad wax loo xaliyo, kolley waxaad aaminsanahay marka horeba in laga tabaabushaysto oo wakti fiican loo sadgareeya arrimahaas. Marka waxaan isleeyahay oo aan isleeyahay marka horena aan idhaa anigu arrintaas marka 2da bilood layidha 6 bilood inay qaadataa dhici karta. Waan filayaa arrintaan in ay tahay arrin soo dhaweynaysa hawshii, balse la biciidsan kara haddii wax ku darmaa, maalmo ku darmaa ama bilo ku darmaa, waa wax lagu yaqaanay Soomaaliya maamada ay qaataan iyo siday u dhaqan galaan.
Waa garta. Marka jadwalka doorashada ee shalay lasoo saaray ma ka dhigan yahay mid xaaladii siyaasadeed ee cakirneyd wax ka bedeli kara? Bilihii lasoo dhaafay waa ogeyd dalka xaalada marxalado kala duwan ayuu galay. Marka jadwalkan hadda cayiman oo 10-ka bisha 10aad in madaxweynaha dalka la dooranayo ku qoran tahay, ma is leedahay xaalado badan wax ka bedelaya oo isku soo dhawaansho siyaasiyiinta iyo musharaxiinta iyo qeybaha kala duwan ayaa ka imaan karta?
Walaa, waxaan anigu qabaa siyaasiyiinta in laysu daleeya maahan. Waan ka hadlay dhowr jeer baan waxaan ka hadlay siyaasiyiintu waa inay aragtidoodu noqotaa danta ku jidha nabadda ama nabadaynta inay qayb ka noqdaan. Waayo waxaad moodaa Soomaaliya arrintii warlord la oran jiray maanta waa ka soo daashay. Hadda nin musharaxoo maanta inay ugu badanayso warlordna ma filayo inuu jiro. Waxaad moodaa marxalado lasoo maray baa jira oo dadku aad moodaa inay aragti fara badan ka muujiyeen. Waad la socotaa waxyaabihii dhacay, arrinta hadda aad ka hadlaysay bilihiina soo dhaafay. Wax fara badan baa dhacay, dad badan oo Soomaaliya oo dhiig Soomaaliyeed ku jiro oo danaynaya waddankaasi inuu dhismo, hadday noqoto ciidamadii kala tagi, hadday noqoto Xamar oo noqotay meel muxuu ahay ciidamo isu hor fadhiistaan oo qaybsigu ka dhacay, hadday noqoto dhaqaalihii, hadday noqoto adduunku siduu u arkay, ma garanaysaa. Runtii waxaa weeye wax loo dulqaadan kara maaha. Dadkuna aad iyo aad bay arrinta iyada ah aan filayaa maanta ay ugu muuqataa inaan ay tahay arrin laga soo gudbay sida warlordka looga soo gudbay. Ma filayo qabiil maanta Soomaaliya iyo warlord uu kusoo noqon karo. Marka shidadaas waa dhacday, waana laga gudbay. Waxaan aaminsanahay wax taariikha inay noqon doonto sidii dagaalkii sokeeye u dhacay, warlord u dhaceen, waxyaabahan hadda dhacayo iska daba dhacaya. Waxaad moodaa markii fursad la helo, dadku xaq la helo, inay u arkayaan waxaas inay khalad ahaayeen. Marka rajadu waa wanaagsan tahay. Waxaan aaminsanahay madaxda aynu ka hadlay oo Soomaaliya maanta Keliya waxaa ii muuqata dad fara badan oo heavyweight oo Soomaaliya aqoon ula siyaasadda inay runtii ka maqan yihiin saaxadda siyaasadda. Waxaan anigu qabaa dad fara badan oo inuu imaanayo. Waa isweydiinaa dadka siyaasiyiinta, war yaa meesha jooga, goobta jooga, yaa tartamaya, la isweydiinaya. Hadda Soomaaliya dhibaatada jidha waxaa wey dhaqan dhaqaale ama siyaasadeed wuxuu noqday nin walba wuxuu sanaa inuu sheegto. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa loo baahay dadka waxaa lagu hagaajiyaayo hadde aan aaminsanahay qofku inuu meek noqdo, yani dad humble baa loo baahan yahay, dad wax waddanka u qabto, rule of law iyo sharciga ka shaqeeya, dhowra ama ilaaliya constitutionka. Marka waxaan filayaa dadka loo baahan yahay maanta inay Soomaaliya wax ka qaataan oo yimaadaan oo musharax noqdaan inay noqdaan dad u bisil inuu wax ku helayo Soomaaliya ugu bariso, qabiilna uusan isu arkin domination inuu ku suubinayo madaxweynaha, sababta madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed baa dooranaysa, ayaguna uu yahay madaxweyne. Marka aragtida noocaasa waxaan filahayaa ummadda Soomaaliya in laga bisleeyo, laga wacyigeliyo inay u baahan tahay.
Mudane, dhanka musharaxiinta haddii aan eegno, sidee ayay kula muuqataa musharaxiinta faraha badan ee u tartamaya doorashooyinka Soomaaliya ee 2021? Haatan musharaxiintu waa ay soo badanayaan oo Muqdisho ayay soo gaarayaan, ololo doorasho ayay ku dhawaaqayaan. Bal musharaxiintaasi sidee kula muuqdaan?
Waxay la muuqdaan musharaxiintaanu, in fact hadda Soomaaliya waxay ku dalaysnayd, anigu maanta ma oran kare, waxaan oran karaa kuwo badan waa dad lacag wataan oran kara, dad Soomaali u danaynaya maaha. Marka maanta waxaad moodaa dhaqanka Soomaaliya inuu yahay yaa wax wata, yaa lacag wata, yaa influence kule meelo kale. Qaabkaasna la filayo inuu Soomaaliya ka shaqaynayo, laakiin badnaashaha waxaa keenaya dee dadkii wuxuu arkay madaxweyne waxaad ku noqon kartaa lacag, aqoon kuma noqon kadhid, siyaasad kuma soo dabaali kadhid ummadii. Marka dee nolol saasa waxaan aaminsanahay Soomaaliya inaysan meel lagu jahan karin. Qolooyinkan hadda iyagu isku magacaabaya madaxweyneyaalka, ma garanaysa dadka waxaan u jeeday barnaamij qolo Indiya oo MPA iyo inta tegay waddankoodii ay ugu dambaysa maalintii lasoo doortay. Markay kusoo noqdeen meeshii, dee ummaddii waa la xisaabtameen. Waxay kula xisaabtameen runtii gacan bay kula xisaabtameen, waxay kula xisaabtameen wax aan aydan runtii qof fili karaa uu jirin. Soomaalida maanta waxaad moodaa ninkii intaana madax ka ahaa ama mid deer ka ahaa, asagoo wax la taaban karo jirin, inuu imaanayo oo uu leeyahay Soomaaliya misena maanta madax ka baan rabaa. Xisaabtan fara badan baa jira dadkii madaxda soo noqday oo Soomaaliya. Hadda waxaan aaminsanahay kuwii jabiiro galay waxaas oo dhan, waxaan aaminsanahay in ay imaan doonto arrinta Soomaaliya maanta oo aan filayo inay hore u socdo, xisaabtan dhaba inuu yimaado waan filayaa. Qolooyinka madaxda loo tirinayo, ninkii wanaag loo tirinaya wanaaggiisa in loo tiriyo, kii dambi iyo dulmi iyo waddankaas intaas ay dadkeeda gaareen iyo burburba loo tirinaya, waxaan filaya inuu meesha muslax ka qaadan doono.
Waa gartay. Marka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble maanta waxa uu tababar u furay guddiga doorashooyinka. Bal sidee loo gaari karaa hanaan doorasho oo hufan? Waqtiguna waa uu kooban yahay soo.
Waxaan aaminsanahay Rooble ummadda Soomaaliya wakti bay siisay, international communitygu awood iyo wakti bay siiyeen. Waxaan aaminsanahay kollay qaabka hadda wax u socdaan waxaa laga dareemayaa hanaan nabadeed inuu wax ku wado. Anuu qof ahaan ama dhammaan dad fara badan oo aniga hadda aan xiriirka aan leenahay, runtii waxaa loo arkaa waxuu wada wax wanaag oo kusoo dabaalaya inuu yahay. Waxaan aaminsanahay qaabkaas hadday wax ku socdaan, madaxweyne Farmaajo waxaan filayaa de kolley asaga wixii loo doortay waxaa qolooyinka baarlamaanka oo hadda waqtigoodii dhammaaday, madaxweynaha waxay u doorteen dee kolley inta laga bedelayo inuu meeshii sii joogo ilaa qaab la helo wanaaga hadduu sii ahaanayo iyo waxa maanta lagu astaynaya. Waxaa loo baahan yahay dee wanaagga lagu dhameeyo. Prime ministerkana guddiga uu magacaabay runtii sidaan uga jeedo ama dhaqdhaqaaqa arrimahan hadda socda oo guddiyada kala duwan oo la magacaabay, runtii waa one step forward, waa arrin horey u socod fiican oo dadku ka fili kara wanaag. Waana aaminsanahay in lasoo dhaweeyo maadaama uu wax fara badan hadda isku dayay oo positive.
Ugu dambeyn mudane, waa sidee xaaladda mustaqbalka siyaasadeed ee dalka xilligan kala guur lagu jiro, la iskuna fahma arrimaha doorashooyinka dalka iyo mustaqbalka dambe ee xaaladda siyaasadeed ee dowladaha soo aadan ee dalka?
Wax badan bay su-aashaasu fal bixin kartaa. Hadday tahay Soomaaliya, kol waxaan aaminsanahay Soomaaliya adduunku maanta wuxuu arkaa dhibaata ka jidho, laakiin xoogaha haybadii Soomaaliya dadku waxaad moodaa inay ka hadlaan oo laga hadla.
Wax wanaagsan ay Soomaaliya u imaanayaan. Waa hadday na wada kafayso midnimadu, waa hadday na wada kafayso inaanu la dirirno wadamada faraha badan oo Soomaaliya danaha kale oo isku dayaya inay infiltration ku suubiyaan, qaab walbaba ha ahaadeen, ama dhaqaalo ku harqiya qof ay rabaan uu kusoo baxo ama awood ku qanciya. Marka waxaa keliya oo loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed maanta inay iska horeyso intaas cadowga faraha badan oo kusoo heeraaran. Ta kale, waxaan aaminsanahay Afrika ma kala roona, wadamada ama darsan lahaada ama mid daran lahaado, qolo walba dhinacoodii bay taagan yihiin. Marka waan aaminsanahay Soomaaliya maanta inay heshay fursad ay ayagu hoos isugu fiirshaan oo ay wax wanaagsan ku doortaan. Waxaana ugu weyn arrintaas waa ka hadlay. Waxaynu la soconnaa dowladda waxaa maamulaya dee parliamentarianka weeye, waa MPyada lasoo xusho. Waajibku wuxuu saaraya dadka Soomaaliyeed, hadduu maamul goboleed yahay, hadduu meel kale yahay, inay dan la garan karo oo masali kara maamul goboleedka ay ka imaanayaan, masali kara dowladda dhexe oo federaalka hadday adduunka noqoto, wax ku soo kordhin karo dadka ay ka yimaadeen baahidooda ka turjumi kara. Federaal hadday noqotona midnimada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed say u midayn lahaayeen, adduunka laga xisaabtami lahaayeen. Waxyaabaha walaal loo baahan yahay waa arrin aad iyo aad u weyn, balse waxaan aaminsanahay wanaag inay Soomaaliya ku dambaynayso. Sababtu waxaad moodaa hadda in Allaha calaa kulli shayin qadiir, aayaddu saas bay aad baan filay. Marka Ilaahay waxaan u rajaynayaa khayr, walaal.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Cabdiweli Maxamuud Gurey oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo aan ka wareysanaynay xaaladda siyaasadeed iyo arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaan arrimaha Soomaaliya, guud ahaan arrimaha.
Maxaan ku xushaa Safari Remit? Waxaan nahay shirkad xawilaad oo caalami ah. Waxaan ku sifownay qiimo jaban iyo adeeg hufan. Waa ammaan 100%. Isticmaalkeedu waa sahal sida ba'taaja. Marka maxaad sugaysaa? Nagu soo booqo oo isticmaal adeeggeenna adigoo tegaya www.safariremit.com. Nagala qaybgal safarkan Safari Remit. Ku dirso lacagtaada si fudud oo ammaan ah.